Shirkadda Hass Gas ayaa waxa ay noqotay shirkadda ugu wanaagsan ee qaybta Soomaaliya, iyadoo xarumo fara badan ay ku leedahay dalka dunidiisa. Qaybtan ee ku taalo dalka Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay sanadkani midii ugu wanaagsaneyd ee marka loo eego xarumaha kale ee dunida ay ku leedahay. Xalfad weyn maanta ay ku yeesheen magaalada tani Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda Hass Gas, Cabdiraxmaan Cali Axmed, oo ku dheeraaday waxqabadka shirkadda iyo heerkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Xafladan qiimaha badan ee kaliftay inaynu nahay Hass Group sagaal dal iyadoo joogta oo kala duwan inaynu number one ka noqonnay oo aynu qaybta koowaad galnay. Waa wax lagu farxo. Hass Xamar markay shalay bilaabaysay, Cabdullaahi waa runtiisa, shan qof iyo saddex qof iyo laba qof iyaan xafiis ku ahay, laakiin maanta xafiiskii waa ballaadhay, waana deeqi laayay in xafiis kale aan kiraysana mooye waa nagu yaraaday. Waxay taasi keenaysaa shalay income-kii yaalay Muqdisho ka yaalay Hass inuu ahaa malyan, 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan oo dollar. Maanta Hass waxaa ka yaalla lacag malaayiina yaa ka yaalla oo ay ka maalgashatay, oo ay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee kusoo dhiiratay inay gas station furto. Wardhiigley buu ahaa meeshii ugu horreysay furnay. Dadku waa nala yaabanaayeen. Wardhiigley waxay ahayd meel dansan oo mugdi ah oo aan meeshaa la marin oo habeenkii aan la marin oo khatar bay ahayd. Waan ka furnay. Markaan ka furnay, dadku waa nala yaabanaayeen, waxay lahaayeen, "Maxaa laydinku samayn doonaa?" Xabadaa ka dhici jiray, khatar baa shaqaaluhu dhowr jeer ku gala. Waan taagnaan jirnay 24/7, waxaan dhihi jirnay, "Talo maxaa dhici doona?" Maantana waxaa daliila in gas stationada Xamar meel la dhigan la waayey. Waxa bilaabay waa Hass, number one Hass bay ahayd. Airportkeeni, International Airport Aadan Cadde, iyadoo laga leeyahay shidaalka Soomaalidu aanay geyn oo dad ajnabihi ay bixiyaan, oo laba qoloo gaali Supreme qolo la yidhaahayo, qolo la yidhaaha SK ay bixiyaan, qolada soo gashay ee gashay ee kaydadkii ugu cuslaa ka dhistay waa Hass.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Muuse Cumar oo isaga ka mid ah madaxda shirkadda Hass Gas, oo sheegay in aad uu soo dhaweynayo guusha wanaagsan ee shirkadda ay gaartay xarunteeda Soomaaliya, waxaana uu taa uu ku macneeyey in ay ku gaartay dadaal ay sameeyeen shaqaalaha ka shaqeeyo xarunta dalka Soomaaliya.
Hass Group, maadaama aad tihiin kuwa guulaystay, maadaama aad tihiin kambaniga Xamar ugu weyn marka la fiirsho xagga petroleumka, aad baan ugu farxsanahay inaan ka mid noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booska hadda aad joogtiin iyo boos ka sarreeya inaad gaari doontiin insha Allah next time. Guushan hadda idiin soo hoyatayna maaragtay mid kasii weyn aad gaari doontaan insha Allah.
Shirkadda Hass Gas ee ku taala iminka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay xarumo fara badan ay ka samaysatay intii ay ku taalay dalka meelo fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.